Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan khiyaarta ku xidhan channelkeena Somali Network Classroom. Waxay noo socday luqadeeni Python programming language. Waxaan weli ku guda jirnaa wixii loo yaqaanay listka oo aad iyo aad u muhiimsan. Waxaynu xoogaa baynu kasoo waranay inta function ee kala duwan ee lala adeegsadaan soo aragnay. Maanta waxaan eegi doonaa bal saddex function oo kale oo lala adeegsado hadduu Alla idmo lista. Markaa liiska haddaan xasuusano, wuxuu ah waa variable kaasoo lagu shubanay intaasoo value oo kala duwan, kaasoo awood loo leeyahay hadduu Alla idmo in dhowr kala value oo kala data table lagu ururiyo, sida string lagu ururin karayo ama lagu ridi karayo integer, float, boolean. Sidoo kale waxaanu sheegnay astaanteeda ugu caansaneed waa maxay? Waa changeable. Yay sheegay macnaheeda waa ereyga ah changeable? Waa mar baan sharaxay changeable. Waxaan ku sharaxnay, waxaanu sheegnay maadaama la edit garayn karayo oo la delete garayn karayo oo wax laga bedeli karayo oo wax lagu soo dari karayo, intaasoo dhan tahay, listku waa changeable. Ha la xasuusnaado, calaamadeedana waa calaamada yar, waayo kuwa kale soo socda changeable noqon maayaan. Ha la xasuusnaado. Saddexda function maanta ugu caansan ee aynu ku dari doono waxa weeyaan saddexdan function waxaa loo kala yaqaanaa function loo yaqaana len ama length loo soo gaabiyey. Marna aynu aragna maxaa loo soo gaabiyey. Hadduu Alla idmo, length baa loo soo gaabiyey. Functionka loo yaqaana length wuxuu noo ogolaanayaa, tusaale list ba waxaan ku guranay intaas oo value kalid. Waxaan rabnaa jamaca guud ama tirada guud ku dhex jira listka inaan ogaano. Functionkan adeegsanna waa length. Bal aan isla aragna functionka. Ugu horeyn lesson aan furano. Okay, new file baan leenahay, waa lesson hadduu Alla idmo maxay 35.py. Okay, tusaale waxaan samaysanaa list loo yaqaano students baan sameeyay, students loo yaqaano. Dabeedna waxaan ku goranay hadduu Alla idmo value magacyaan ku goranay. Magacyada waxaa kamid ah hadduu Alla idmo Cabdicaziz. Sidoo kale waxaan ku shubanay magaca loo yaqaano. Sidoo kale waxaan ku shubanay hadduu Alla idmo Suldaan. Sidoo kale waxaan ku shubanay magaca loo yaqaano Rooda. Maadaag waa inaan qawaaninta la ilaaliya dee, Rooda Qani. Okay, shanta waxaa noogu magaca kale inoogu dar. Magacana waxaa loo yaqaanaa Xaliima loo yaqaanaa. Okay, imanka liiskeena maxaa inoogu jira? Shantaa value: Cabdicasiis iyo Hafse iyo Suldaan iyo Cabdi Roodaqan iyo Xaliimo. Imanka markay aada u yar yihiin waa la tirin karaya, laakiin hadduu aada u ballaan lahaa, talaba talabaan dhahna, kow, laba, saddex, afar, shan, way nagu adkaan lahayd. Sidaa darteed functionka loo yaqaano hadduu Alla idmo length ayaa noo ogolaanaya inaynu ogaano maxay tirada guud ee ku jira liiskeenan. Deetana waxaan adeegsana functionkeena loo yaqaano ln oo length loo soo gaabiye. Qowsaskiisa furo, dabeedna functionkii baynu dhiibaynaa, function waxaan u dhiibaynaa liiskii. Imika wuxuu noo saari doona, wuxuu odhan doonaa liiskeena tirada guud ee ku jirta waa shan. Run code aan dhahno. Waqtigii eedaankii baa dhow, insha Allah waan iska joojintay. Imsaa ku jira buu nagu yidhi? Waa shan. Waa runtii. Haddaynu mid ka saarno, afar buu noo odhan. Tusaale imka Xaliim aan ka saarna hawada, wuxuu noo odhan doonaa afar ayaa ku guda jira. Marka functionka length loo yaqaana muhiimad badan buu leeyahay, waa inaan arki doono goorta ugu isticmaalka badan yahay. Functionka haddaynu ka iman, waxaan imanaa functionka laba loo yaqaana min. Functionkan oo loo soo gaabiya hadduu Alla minimize ama minimum loo soo gaabiya. Minimum wuxuu noo sheegi doonaa haddii ku dhex jiro liiskeena numberka ugu yar ee ku jira wuu noo sheegi doonaa. Bal aan isla aragno. Okay, waqtigiisa hadalka. Tusaale waxaan samaysanaa function list loo yaqaana numbers. Waxaa noogu jira numberaanta waxaa kamid ah numberka loo yaqaano 10, 19, 2, 9, 100. Haddaynu imanka liiskaan dhahno waxaan rabnaa tirada ugu yar ee ku jirtaa, ee imanka aad liiskan u yari oon garana waa laba. Laakiin markaan adeegsano, hadduu badnaan lahaan adeegsano functionka loo yaqaana min, wuxuu noo sheegaya liiskeena loo yaqaano numbers tirada ugu yar. Deetna wuxuu odhan doonaa number laba ugu yar. Bal aanu eegno. Waaruti number kaloo ka yarba ma jiro. Wuxuu yihi number two baa ugu yar, waayo ma tiro kalaa ka yar baa imika tiro yaroo ka yar haddaan abuurno, dhahno aan eber keenno, ila eber baa ugu yar wax meesha yaallay. Wuxuu noo odhan doonaa eber ayaa ugu yar. Liiskaa ha bata ama yara, numberka ugu yar buu soo qaban doonaa, zero net. Waxay jira function isagana loo yaqaana maximum oo cagsiga minimumka. Wuxuu noo sheegi doonaa numberka ugu weyn. Maximum ayuu noo sheegi, numberka ugu weyn ee liiskeena ku jira ayuu noo sheegi doonaa. Tusaale imika liiskeena numberka ugu weyn ee ku jira waan arkaynaa, waa 100. Laakiin markaan adeegsano functionkeenan laga yaqaano maximum, isla markiiba wuxuu noo sheegi doonaa inuu 100 ugu weyn yahay. Aan tijaabina run code haddaynu dhahno, sheekaduba way dhanta. Waa kaa, wuxuu ku yihi numberka ugu weyn waa 100. Haddaynu number ka weynaa meesha keeno aan dhahno, waxaynu keennay tusaale oo kale numberka millionka ah, waxaan odhan doonaa million baa ugu weyn wax meesha liiska ku jira. Ada arkaya halkaa inagu.
Markaa saddexdaa functionna waa aad iyo aad bay u caansay. Length oon ku ogaanayna intaa value ee ku guda jira tir ahaan liiskeena. Minimum uu noo sheegi doonaa numberka ugu yeera valuega, numberka ugu yeera liiskeena ku jira, iyo maximum oo ah function noo sheegi doonaa valuega ugu yar ama numberka ugu yeera ku jira, ugu weyn dhaho, ee ku jira liiskeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.